Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkaygi. Waxaan la yaabanahay, walaalayaalo, adduunyadan waxaad la yaabaysaa adigii gabadh baad arkaysaa, moogta isleeda qofkan waa qof sharfan oo qof caadiya oo qof hagaagsan weeyaan, adigoo isleh unbaad haddana arkaysaa qofkiiyo gebigiisuba qashan qashana. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Gabar Cadaado. Gabar Cadaado dadkiina garanayana waad garanaysaan, waa youtuberad, YouTube-kana way ku jirtaa, TikTok way ku jirtaa, meelahaasna social media, gabadh social media maaragta ku jirta weeye. Gabadhaasi waxay odhan jirtay "Lajanow", gabadh maaragta cream intay soo qaadato creamka odhan jirtay "Lajanow, lajanow, maxaad iiga tagtay?" Oo inan ay ma garanaysaa isku qabiil yihiin, isku hayb yihiin, oo saasoo kale intay soo dhoofisay oo isguursadeen, ay soo dhoofisay oo qurbaha keentay oo dibadda keentay, oy wiil u dhashay, wiil iyo gabadh waxay u dhashay ma garanaya, hal ilmo u dhashay. Ilmo horena way haysatay sidaan maqlay. Ay ilmo u dhashay, kabacdina ka booday markuu sharciga yaraa wax yaraa arkay, waan ku dacweynayaa iyo waan ku celinayaa iyo wadanka iisii joogi maysidii. Horta dagaalkaasaan inantan ku bartay anigu, halkaasaan ka bartay gabadhan. Waan la ooyi jiray markii la janow tiraahdo, markii magaranaysa ninka siday usoo ilaalisay iyo siday ilaa heerkaa u keentay qurbaha, siday usoo dhoofisay, tacabkii ka galay, dhibaatadii ka gashay, waxa oo dhan bay gabadhu ka hadli jirtay. Gabadh Cadaadaa la yidhahdaa. Gabadha waa la ooyey, ila xerta jacaylkaan ahay, waa la ooyey, waa la ooyey. Iminka waxaa noo timiday gabadhii unbaa nin bay wadataa sawirkiisa Snapchatka jag, waa kana aniga ninkanaan haysta, ninkan waxaan sir. Gabadhii way guursatay, nin kale guursatay, maasha Allah, gabadhii waa maasha Allah. Gabadhii maalintii dambe social media ay soo fadhiisatay, waxay leedahay ninkani toddoba ciyaal uu leeyahay. Bal qisadan la dhegeysteen maadeerayaalo, inaad yaabi doontaan. Ninka ay gabadhani hadda guursatay waa ninkii cusbaa ee dambe. Waxay tiri waa aniga isagu waan isqurbasaraysanay. Qurbasarahuna waa meherxad weeyaan, waa meherxad, waxaan inagu naqaanay qurbasaraa la yidhahdaa. Waan isqurbasaraysanay, waa kaa naagtiisii iyo toddoba ciyaala ayuu dhalay ninkani leeyahay. Toddobadii ciyaala iyo naagtiisii wuxuu ku yidhi South Africa taga, ilmaha halkaa qur-aan igu soo bar, orodoo inadeer halkaa tag buu ku yidhi. Wuu dhoofiyey, waxay tageen wadankii bay tageen, halkaasuu bil yar ugu daraa. Gabadh Cadaado ayaa waxaan ku uri jarwadh ninkii uu soo istaagtay, ninkii iyo gabadhii wuu soo kaxeeyey, wuxuu la seexanayaa gurigii ay ilmihiisa iyo xaaskiisu ay lahaayeen buu la seexanayaa. Gabadha sariirtii laftirkeedii ayuu la seexanayaa. Calashaan damiir xumada labadaa qof waa ninkaa iyo gabadhaa, gabadh Cadaado la leeyahay. Damiir xumadoodii ma waxay garan weyda oo jirkeedu xataa cuncuni waayey gabadh Soomaaliyeed oo gabadh la ah oo dumar la ah inta la dhoofiyey iyadiiyo ilmaheedii toddoba ciyaala, inuu ninkii iyadii intuu qurbasaraysto uu halkaa keeno oy halkaa iyadii la joogto, gabadhiiba ay ka nixi weyda. Bal ka warramay adduunyadan, adduunyani nool maxarigta ku laab. Intaasun bal hadday ku ekaan lahayd oy hawshooda iska wadan lahaayeen, dhibaatada ma lahaateen. Social media gabadh Cadaada soo fadhiisatay. Gabadha waxay leedahay ninkii baa iiga sheekeeyeyo gabadhu kaadida ma xajisan karto, babaasiir bay dabada ku leedahay. Oo gabadhii kale ayay caayisay ka hadlaysaa. Okay, hadday ku taallay haddaanay ku oolinba, ninkaa iisoo sheegay allegedly saasay leedahay. Waxay leedahay ninkaa iiga sheekeeyey bay leedahay. Anigu lama yaabani ninka kuu sheekeeyey, gabadh Cadaado. Damiir xumidaa marka gabadh uu qabi jiray ninku uu kugu caayayo agtaada, adigana inuu beritoole ku caayayso moogid. Ta kalese tartankan aad ku jirto, bini aadamku 60 sanay noolaadaan, iminka 40 iyo dhowr kulli waata haddaadan ka weynaynba walaalo, ma fahanti? Teams yarayso, hays yarayn walaalo, hays yaraynin. Okay, haye, 60, 74, 75 meelahaasay ku dhintaan. Ma tartan baad rabtaa noloshaada inta yara dhiman inaad ku noolaatid? Muxubada iyo jacaylka naftaada inaad jeclaato maxaa kuu diiday walaalo? Nin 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 nin, min yaro min weyn, min yaro min weyn, maxaa baddaa idin geliyay walaal? Maxaa gabadha ilmaha haysataan u sheegaya, iyadana talaan kula siinaya, talaan ku siinaya. Gabadha toddobada ciyaala haysatay, maasha Allah, wadankii loo direen mid baan kuu sheegaya. Raalliyaad ahayd, raallinimadu inaan waxba tarin baan ku maqshiinaya yartahay, ood naftaada raalliya inaad u noqotay ay muhiim tahay ayaan kuu sheegayaa. Gabadhay, raalliyaad noqotay, ninkaaga warkiisaad maqlaysay, waxaad tidhi haf iyo balow baan odhanayaa, meel alaali meeshuu ii diraan fadhiisanayaa. Waa kaa waqti kale naag ula qaato rabay. Maantana waa ka hoostaadi ka sheekeynaya, sariirtaadi ka sheekeynaya, noloshaadi waa ka sheekeynaya. Qof aad jidhkaaga ku aamintay ood aamintay baa kaa sheekeynaya, welina waad la joogtaa. Min weyn baan ahay baad leedahay. Inaad ere waad khaldantay, aad baad u khaldantay inaad la joogta maaha ninka. Horta soo noqo oo Africa biil isagaa kuusoo diro, qurbahan kaaga soo dire, iska daayo walaal. Qurbahaad markii horeba ka tagtay, qurbahaaga iskaga soo noqo. Lacagta aabba la-aantana sandulle waa lagaaga soo goynaya ninkan, ma fahanti? Maqal ma jira? Wax baro, shaqayso, lugee, gym gal, biyo cab, dumar baro, hablaha israaca, meel cafeteria fadhiiso, timaha kolna mar utaag, kor u taago, marna kab dheer ku bood, farax oo qof bini aadan oo faraxsan iska dhig. Adigu nolol yeelo, ma Waxyaalaha aan maskaxdaydu ay qaadan kari laadahay waxaa ka mid ah xataa inaad gabadh Soomaaliyeed jidhkeeda ay la wadaagtay ninkeedii aad gabadh Cadaadoy ka sheekayso. Walaal macaan, walaal macaan, aakhira halkee lagugu xisaabinaya? Damiir miyaadan lahayn miya? Damiirka bili-aadantinimo miyaadan lahayn? Because damiir baan leenahay mugti ku celiya. Gabadhii baad imika halkaa usoo fadhiisatay, waxaad tiri babaasiir baad leedahay, waxaasa kaaga tal. Jidhkaagu waa waxa ku private oo qofka biniaadanka u private. Private partskeedii ama qaybtii ugu private sanayd ee ay ilaashan lahayd ee gabadh kasta ilaashato bay ninkeedii la wadaagtay. Toddoba ilmood bay u dhashay. Haye, waxaa tiri way isku kaadidaa. Social mediada soo fadhiistay gabadh Cadaadoy. Walaa Ilaahay maadan ka baqanayn? Gabadhaa Soomaaliyeed maxay kugu samaysay? Ninkan wax kaala dhexeeyahay maad ninka qabsatid, ninka babaasiirtiisa sheegtid, ninka maad noo soo sheegtid, aanu kula falanqayne. Walaalo, gabadh aan kuba jirin social media maxaad alaabtii u sheeg sheegaysaa? Walaal macaan, waa hadday run tahay uu saa kugu yidhi isagu. Haddaanay run ahaynuuna kuguba odhanna, ma fahantay, oo aad ka been abuuranaysana, maxaa been abuurka kugu wata, walaalo? Waay aad u hurt garaynaysaa gabadh lagu yidhi istiri raaliya noqo oo wadankii tagto ilmaheeda kusoo korsanaysa? War anu waan dawaqay gabdha Soomaaliyeed oo gabdhaha igu xidhanoo. Walaalayaalow, waxani macaadiba waa maxay? Minyartan minweynkan waa maxay? Noloshan lagu jiro qof waad jeclaan kartaa, jacaylka anigu ma diidani, laakiin waa maxay noloshani? Waa maxay noloshan gabadhu gabadha kale ay ku calashan aadka ugu taxadiyeyso, ay dhibaataynayso, ay doonayso inay bacdeeda ka duleeliso, ay magaranaysaa, ay la lafa dagaalanto, la lafa dagaalanto? Walaal, waa maxay waxani? Anigu waa idinka baxay, walaalayaal. Wax saa iila lafa dagaalamaya, walaal, shaqaydu kubadi. Anigu waa iskaga tegi lahaa wallahi inaan gabadh la lafa dagaalameen. Maxaa gabdhahan isla lafa dagaalamaya? Okay, anigoo duubaya videogii maaragtay oo meel dhex ii marayso bay xilliga shaqadayda soo gaadhay, markaasaan soo cararay, laakiin waa idin dhamaynaya. Ma war baan daynayaa? No, absolutely war ma daynayo. Markaa horta aan idinka horta jawgii waa isbedelay. Dhirta ma aragtaan? Jawigu markuu sidan isku bedela aad baan u jeclahay. Quruxda dhirta, like ma aragta, midabkooda isbedelay. Qaar weli waa akhtar, qaar waa casaan, qaar ma garanaysa, waa nimco, nimca lagu jiraa. Okay, waan idinka dabageynayaa haddaba gabadh Cadaado iyo gabadhan kale. Gabadha kalena anigu hal talaan siinaya. Walaashay macaanay, quruxey, walaal macaan, naagaha qaarkood waxay ugu jiraan guurka cadownimo ayay ugu jiraan. Waxay isleedahay imika kalsoonidaada mar dambe ku kalsoonaan qofka noocaas ee gurigaagii maaragta sariirtaadii nin keenay naag kale, inaadan adigu aadan shaqiyo shuqul dambe aadan kula haanayn oo qalbiga uu bash ay ku tiri, waan ogahay. Laakiin marmarka qaarkood baad xaasidnimo ugu jiraysaa ood isleedahay yaan lagaa badinin, yaan lagaa guulaysanin. Walaal macaan, waxaas muhiim maaha. Naftaadu inay faraxsanaato oodan tartan ku jirnin oo nolosha inta kuu dhiman aad nolol yar raaxada qaadato oo aad faraxsanaato oo aad meel nadiifa seexato ayaa kaaga muhiimsan wax kasta. Ta kalese mid baan kuu sheegaya, ma wuswistaan miya? Kawar qof inuu kugu khiyaamay aad ogaatay, kabacdina aad iska furtay, waa fahmi, taa waa fahmi karaa oo waa lagu khiyaamay oo qof bini aadan oo la khiyaamay baa tahay. Laakiin inaad qof aad og tahay inta uu dhaqaaqo inuu meel soo gelinayo alaabtiisii uu kugu soo noqonayo adiga, cudurkama wuswistaan miya? Syphiliskama wuswistaan miya? Qofkan kale ee ugula soo gelaya bacteria buu leeyahay. Dadkeen afkeena xataa bacteria buu leeyahay. Labada qof markay isdhunkadaan oo saliva ama dhunkashada ama ay isweydaarsadaan, bacteriyadii kale way isku gudubtaa, soo moogid? Bal qofka bakteeriyadiisii qof kale intuu kaaga soo qaaday adigii kuula imanaya aad og tahay, walaalay, seebaad ma wuswistaan miya? Like anigu taasaaba horta nafta iga qaadi lahayd before anything else. Lagu suuskaasa horta dili lahaa, ma fahanta? 3 bilood lagama joogo. Ma sugtaan, ma garanaysaa, inaad baaritaan aad gashaan ood baaritaankiina aad samaysataan? Ma sugtaan. In yar markii muddo yar idinka soo yaro gaadhaba waxaad samaysaan, waad intaad kala tagtaan baydaan isay soo baadhino mid midka kala istaagaya. Wax xanuun socdaa wareegaya. Walaal macaano, alaabtiina ma ilaashataan? Noloshu way yartahay. Cudur baad haddana. Ilaahuna saamax, ilaahuna saamax, ilaahuna saamax. Naa gabadh Cadaadoy, ummadda ka dhex bax oo ummadda ka hadh oo nimankan daa oo adigu iska soco, walaalo, noolow, ma fahantay? Noolow adigu, nolol nin ka duwan samayso, ma fahantay? Qofku Ilaahay calaf kugu darana gabadh qurux badan baa tahay, waad heli doontaaye. Isdeji oo cagaha dhulka saar oo gabadhan la diray ee ilmaha haysata ee ma garanaysaa lugteeda iyo gacanteeda isku xidhan tahay, waxba hala tartamin, walaalo, ma fahantay? Tartan hala gelin cidna, ma garanaysaa? Energygan iska daa, soo shaqayso, soo seexo, seexo. Meherkaygii siiya, meherkaygii siiya, meher baad haddana ka daba carartaa $500. Maad shaqaysid? Yurub baad joogtahay. 500-ta maad laba habeen soo shaqaysid ood night gasho ayaa kugu filan. Naa walaal, ummadda ka fadhiiso, ka fadhiiso. Ka waan idin salaamay, maalin wanaagsan.